Dadmiya aqooniyo ummadda dahayno lagu dahay calankii. Musabixi waa danab danihiisa gaarka danta guud ka daarto. Isku dubnideeniyo dacdiyo walaalnimo dadka nolol la jecele. Musabixi waa danab danihiisa gaarka danta guud ka daarto. Isku dubnideeniyo dacdiyo walaalnimo dadka nolol la jecele.
Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxnimada xisbiga Kulmiye ee la doortay aana guddoomiyaha Kulmiye, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1948-kii. Waxa uu sanadkii 1960-kii uu dhammaystay iskuulkiisii hoose iyo dhexe, khaasatan Biyadhacaga hoose ee magaalada Hargeysa. Sanadkii 1970-kii ilaa 73-kii waxa uu iskuulka Camuud ee magaalada Boorama ku dhammaystay waxbarashadiisii sare. Wixii intaa ka dambeeyey, Muuse Biixi Cabdi waxa uu shahaadada digriga cilmiga bayloodka diyaaradaha uu ku soo bartay waddankii la odhan jiray Kirkistan ee Midowda Sofiyeeti. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimada la doortay Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka mid noqday 26 qof oo markii ugu horreysa loo qaatay ciidanka Soomaalida. Muuse Biixi Cabdi markii dambe waxa uu noqday ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ee la odhan jiray Afasyon. Intuu ku jiray ciidamada cirka Soomaalida, waxa uu tababar kala duwan ku soo qaatay dalalka Eshiya iyo Midoogii Sofiyeeti oo la xidhiidha howlaha dhinaca ciidamada militariga, khaasatan kuwa diyaaradaha oo Muuse ku takhasusay. Sanadkii 1980-kii wafdi ka socday dowladdii Soomaaliya oo militari u badnaa waxay booqdeen magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Muuse Biixi Cabdi wafdigaasi ka mid ayuu ahaa, waxaanu tababar ku soo qaatay hubabka iyo qaabka militariga, khaasatan gobolka Ohio. Cadaadis xooggan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku haysay gobolladii waqooyi ayaa sababtay in saraakiil iyo siyaasiin tiro badan oo Somaliland ka soo jeeda ay ka goostaan dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, iyagoo ku biiray jabhaddii SNM. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa Kulmiye aana guddoomiyaha Kulmiye, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ku soo biirtay SNM. 5-tii May 1985-kii ayuu magaalada Dubay diyaarad ka soo raacay, halkaas oo si rasmi ugu biiray jabhaddii SNM. Waxuu halkaasu ka bilaabay dagaaladii adkaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagala hor yimid. Waxa uu ka qayb qaatay shirar muhiima oo SNM khadadka dagaalka iyo sidii Somaliland loo xorin lahaa ay bilowday, kana bilowday gudaha Itoobiya iyo Somaliland.
Ismaaciil Maxamed Cusmaan Macali Shaqale waa ninka dhexda fadhiya, waxaa gaashaanla sare muddo dheera ciidamada ka soo shaqeeyey, markii ugu dambaysana ahaa taliyaha dugsiga madaafiicda ee Hargeysa markii dagaalku bilaabmay. Maxamed Cali gaashaanla dhexe waa ninka shaarka cad oo ahaa madaxa howlgelinta gaaska labaad, operation officer, second division, Hargeysa markii dagaalku bilaabmay. Gaashaanle Xuseen Xasan oo duuliye ahaa ciidanka cirka ah, ahaana madaxa howlgelinta saldhigga Xamar markii dagaalku bilaabmay. Halkan waxaa kaloo ku aragtaan, waa garanaysaan raggii asaasay SNM, ciidamadii ugu horey dagaalka soo galay, waa Muuse Nadiif oo ninkan tuutaha xidhan iyo Axmed Jabaan oo ah ragga dagaalad soo saareen, markii horena ahaa nin sibila, iminkana ah saraakiisha waaweyn ee dagaalada hogaamisa. Intaa waxaa ii dheer, waxaan u fidinayaa abiil ama baaq saraakiisha kale Soomaaliyeed ee ku hadhay gacanta cadowga. Saraakiisha waxaan leeyahay, waxaan ka xumahay in rag badan oo aan garanayo aqoon iyo garashaba ku ogaa ay maanta wax ka wadaan dagaalka dadka Soomaaliyeed lagu leeyahay. Taliska Siyaad Barre dacaayado badan ayuu SNM ka fidiyaa oo ah Waxay doonayaan inay gooni u goostaan, waxay doonayaan inay ummadaha kalena degan xaaqaan. Waa dad gaar. Saraakiisha Soomaalida waxaan u sheegaya, waxaan u dagaalamanaa inay tahay dhulka Soomaalida dhammaantii oo laga xoreeyo taliska fashiiska, in la helo maamul dadku ka wada qayb galo oo garsoor xaq ah leh. Waa isugu kaaya mid.
Waxyaabaha kale lagu xasuusta Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah shirkii lagu doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali guddoomiyihii SNM iyo Xasan Ciise Jaamac oo ahaan jiray ku-xigeenkiisa sanadkii 1990kii. Halkaasi deegaanka Baligubadle SNM waxay ku dooratay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Shirkaasi Muuse Biixi Cabdi waxau ahaa guddoomiyihii guddiga shirkaasi. Shirkaasi si hanaan degan oo jawi degana ayuu ka dhacay, waxaana madaxweynaha iminka talada haya ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo maalintaasi xilka ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Xidhiidhintii Muuse Biixi iyo guddoomintiisii wakhtigaasi dib aynu daawano iyo qaabkii shirku dhacay.
45 qof. Shan waa aamus, shan waa aamus, 290 iyo guddoomiyaha 291. Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya. Waa hagaag.
Helay guddoomiyennimadii doorashadii guddoomiyenimada. Waxa aan rajaynayaa haddii aan la idhaa in baldoorkan ururku inuu isku dayo inuu ka baxo isqabashadii iyo ku jiqsiidii halkaas ina dhigtay ee waktiga faraha badan inaga lumisay doorashada ku jiray inay haniye haddii aanay dadka ku soo xidhin waxa la yaala wax suurtoobayaa ma jiro. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolka hore aliyeynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyaha shanaad ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee uu maanta codkiisii ku helay. Ta labaad waxa weeye, nin unbaa soo bixi lahaa, laba ma soo wada baxdeen. Isagaa ku soo baxay, isagaynu la shaqaynayna.
Dimuqraadiyadu taas weeye, qawaaniin bay leedahay, hab lagu dhaqmay leedahay, si lagu wada noolaada bay leedahay. Waxaad mooddaa markaa inaynaan yara baran, waa se u sii soconnaa. Adkaysigeeda ha la yeesho, xilif hadday leedahay ha laga boodo, xanuun hadday leedahay ha loo adkaysto, ka kalena yuu wax weyn moodin. Anu qof baan ahayoo tahniyad wanaagsan oo quman ayaan siinay Cabdiraxmaan. Ragga aanu isugu dhownahay weeye, ragga aanu wada shaqaynay weeye. Haddii ay bayd maayo intiina giddigeenbana waxaa muhiim ah, waan la qabaa walaaladeedii hore, ina aynu hareerta qabanno. Horaa nahay cashar wanaagsan intii hore haynoo ahaato, aan ku caawino walaalkeen. Guusha weeye ta muhiimka yihi, nin waliba taasuu wax ka helayaa.
Shir guddoomiye, point of order baan gacanta u taago, anugu hadal kale geli maayo.
Weeye waa iska caado, siyaasadday ka mid tahay, dimuqraadiyadday ka mid tahay. Waxa aynu dagaalamayno ee u halgamayno ee halkaa ina dhigay ee ummaddeenni halkaa waray ee bacadkaa ina waray waxa weeye waa xaqdoon, waa dimuqraadiyad ka mid tahay asaaska xukuumada ay ku taagan yihiin nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyadda. Macnaheedu maaha waa laysku nacayaa, macnaheedu maaha waa laysku dilayaa, macnaheedu maaha waa lagu kala tegaya. Shirkeenna halkaa socday muddada dheer waa maqlayseen ninkii saaka ina wacdeeyey. In kastaba aan fadhino, wax kastaba aan haano, cadowgeennu aad iyo aad ayuu u jeclaa inaynu ku kala tagno ama aynu iskaga hor nimaadno. Ilaahay kamana dhigin, kamana dhigi doono weligii yaallihii dimuqraad. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa Haddii aanu howlaha rag saaxiibadada walaalahaya waxoogay isku afgara waayi jiray, taas waa wax caadiya, waa wax nidaamka dimuqraadiyadda ka mid ah, waa wax asaaska hawsha ku socota ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa wixii aan wax isku haynay dan baan isku haynay, haddii si kale loo arkay waa iga saamax. Waxaa kalaa idiin sheegayaa oo aan ballan idinka qaadaya inaan si buuxda hawshaydii iyo xilkii isaaraa iminkana isaaran oo kulligayna wara saaran aan wari doono, aan la shaqayn doono si niyad iyo daacadnimo ugu jirto hoggaanka cusub, maamulka cusub iyo halganka intaba hawsheena halkii aan kaga jiri doono.
Gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waxauu ka mid ahaa sidoo kale mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ka qayb qaatay aasaaskii golaha guurtida ee Somaliland ee lagu aasaasay deegaanka Madaweyn ee degmada Farweyne hoos yimaada, halkaas oo in ka badan 200 oo ergey oo beelaha Somaliland ay iskugu yimaadeen si nabadgelyada iyo kala dambayntii deegaanada Somaliland loo soo celiyo wakhti jabhadeyntii SNM laga soo noqday.
Musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxa uu door laxaad leh ka soo qaatay shirarkii ka dhacay Boorame, Hargeysa, Burco, Sheekh ee nabadaynta ayuu ka soo qayb qaatay. Tusaale ahaan shirkii lagu soo doortay madaxweyne Cigaal ee magaalada Boorame. Musharaxa Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xilka waxaa uga horreeyey ee xukuumaddii Somaliland uu ka qabto waxay ahayd xukuumaddii madaxweyne Cigaal sannadkii 1995-kii. Wakhtigaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wakhtigaasi dalka waxaa ka jiray dagaallo sokeeye. Waxa uu ka qayb qaatay nabadayntii beelaha walaalaha ah ee Somaliland oo dagaallo wakhtigaasi ay dhex mareen. Waxa uu sidoo kale door ku lahaa dhisitaankii ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo hanaanka maamul ee dowladnimo. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, hanaanka xisbiyada badan ee Somaliland waxa uu ka mid noqday xisbiga Kulmiye 2002-dii, wakhtigaasi oo ay dalka ku soo fool lahaayeen doorashooyin kadib geeridii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ololo xooggan oo dhinaca tartanka doorashada ah ayaa dalka ka bilaabmay. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaatay in Kulmiye iyo ololihii uu doonayey inuu kursiga u qabto.
Darteed waxaa noo sharafa sidan weyna noo soo dhawaysan waanu yar guddoonnay, laakiin maanta sharcigaa noo oggolayn inaanu halkan khudbada dhaadheer ka jeedino. Sidaa darteed waxaa erey mahadnaqaadin odhanaya oo nagu soo dhaweynaya saa u aragtaan guddoomiyaha Nelson Mandelaha Somaliland, Silayo.
Walaalayaal, dadweynaha Xaram ee caqiibada leh ee aad iyo aad loo soo dhoweeyey halkan, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu khayr idin siiyo sharafta iyo qiimaha sida aad noo soo dhoweyseen. Sidii walaalkay Muuse Biixi Cabdi iminka u yidhi, waad ogtihiin idinkoo sida xamaasadda le noo soo dhoweeyey aad iyo aad. Haddana maanta waynu ogno sharci baa inoo yaalla, ma aha maanta maalintii ololaha doorashada ma aha. Sidaa daraaddeed waxaanu jecel lahay anoo aad idinku mahadnaqaya inaan idinka mahadnaqo martiqaadkiiyo soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen.
Musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, shirarkii golaha dhexe ee Kulmiye ayuu ka qayb qaatay sannadkii 2008-dii, waxaana loo doortay guddoomiyaha koowaad ee xusbiga Kulmiye shirweynihii lagu qabtay Ambasador Hotel. Waxaanuu 8-dii sannadood ee uu Kulmiye mucaaridka ahaa uu ka mid ahaa hormuudkii Kulmiye ee ololaha doorashada iyo kaambeynka bilaabay, isagoo safarro badan oo kala duwanna ku soo maray gobollada dalka, kuwaasi oo la xidhiidhay Kulmiye markii talada waddanka xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay sannadkii 2010-kii ee madaxweyne Axmed Siilaanyo loo doortay Madaxweynaha waxaa muddo ka yar 2 bilood loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyadoo munaasabad ballaadhan loogu qabtay Mansoor Hotel. Aynu qadar ku nasanno xil wareejintii wakhtigaasi ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu la wareegayey xisbiga Kulmiye.
Walaalayaal, taa ayaan maanta idinka nahay marti idinka. Intaa markaan idhaahdo, walaalayaal, xisbiga Kulmiye weligii wuxuu ku faani jiray ahaana inuu yahay xisbi dimuqraadiya uu yahay, mar walba aanu dimuqraadiyadda u hoggaansamay. Shuruucda aanu dhiganay iyo go'aamadii aanu qaadanay waxaa ka mid ahaa in marka xilka madaxweynaha uu qabto uu wareejiyo xilka, uu wareejiyo ciddii ku guulaysata madaxweynaha. Qofna laba xil isku qaban karin baa mabaadida loo kala xisbiga ka mid ah. Sidaa daraaddeed, annagoo go'aankaa fulinayna, go'aankii ka soo baxay shirkii Burco, waxaan maanta halkan farxad weli ah inaan xilkii ku wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirada, akhyaarta badan ee aan la tixi karin ee ka soo qayb gashay xafladda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka koowaad, waxaan mahad gaar u celinayaa maantana taariikhda mar labaad ku qoray qofka uu yahay, waxa laga dayan karo iyo falsafada uu dadka ku hogaaminayo, madaxweynaha oo ah macallinkayga halganka iyo macallinkayga siyaasadda, oo maanta ma ay ka oo maanta maalin ay ka horeysay dhowr iyo 20 sannadood isaga oo hogaaminaya xisbigii SNM, guushiina dhanka loo saaran yahay magaalada Balligubadle si dimuqraadi ah oo aan Afrika ka dhicin u wareejiyey xalkii SNM.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweyne xisbigaasi Kulmiye, muddadii uu guddoomiyaha xisbiga uu hayey waxa uu socdaallo kala duwan ku tegey dalal ay ka mid ahaayeen Afrika sida Tanzaniya, Uganda, Itoobiya, Jabuuti, halkaasi oo shirar kala duwan uu kaga qayb galay. Sidoo kalena waxa uu socdaal ku tegey dalalka Maraykanka, Ingiriiska, China, halkaasi oo mas'uuliyiintii iyo saraakiisha ugu soo sarraysa waddamadaasi uu kala qayb galay shirar iyo kulamo gaara, taasi oo uu ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi muddadii 5ta sano ahayd ee xukuumadda Kulmiye waxaa soo maray isbeddello siyaasadeed oo waayihiisa iyo wakhtigiisa lahaa.
Samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqon mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin. Samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Go'aamada xusbiga ee dhaxalgalka, go'aamada xusbiga ee dhaxalgalka, gaadhan shirweynihii, gaadhan shirweynihii, gaadhan shirweynihii, gaadhan shirweynihii, waanu garanay, waa u guuxnay, waa guddoonsanahay, waan guddoonsanay.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga oo ka kooban hoggaankii xisbiga, guddigii fulinta, golihii baarlamaanka ee wakiilada iyo garabkii haweenkii dhalinyarada, waxaan aad iyo aad si kaliya laaba idinka mahadnaqayaa sidaad noo soo dhoweyseen ee aan hore loo arag. Waxaanu dareemaynaa inaa saacado badan dad badan danahoodii au lumiyeen oo arday leh, oo dhalinyaro leh, oo hooyo leh, oo hablo leh, oo oday leh, oo dhalinyaro leh, oo ciidamo leh, oo madaxdii u sarraysa leh. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Walaalayaal, soo dhoweynta maanta aad muujiseen waxay sharaxaysaa oy micnaynaysaa qiimaha ay leedahay iskaashiga, is-aaminaadda, wadatashiga, mabda'a iyo xisbinimadu. Walaalayaal, maanta soo dhoweyntiinaasi waxay farriin u tahay oo ay kalgacantooyo tusaysaa inaanu mid nahay Kulmiyaha jooga Laasqoray iyo ka jooga Saylac iyo inta u dhaxaysa, inay xisbinimada iyo mabda' laysku aaminaa tahay wax ka weyn qoys iyo reer iyo deegaan yaroo kooban ee ay dalka iyo qaranka o dhan tahay. Ta labaad waxa weeye, walaalayaal, waxaynu doorannay hab laydhaa dimuqraadi oo qeexaya in shantii muddo walba la doorto golo walba muddadiisa, shantii sannadood mar in golayaasha la doorto. Walaalayaal, maanta waxaa taagan doorashadii dowladaha hoose. Togdheer, haddii aad nagu gargaarteen, haddaad nala garateen, haddaad nagu gacan qabateen, haddaad tuka nagu qaadeen oo kursigii sarena saarteen, maantana waxaanu ku soo noqonnay oo haddana idin leenahay idinkoo diiftii hore qaba, iyadoo anigu qof waliba wixii ka gaaray weli inaanu ka soo kaban, iyadoo dad badan odhan doonaan maantana ma hawshoo kale dagu wadaa tii horaan la yaabanaya. Haa, hawsha waanu idiin wadnaa, waayo nolosheennaa ku xidhan. Sababtuna waxay tahay waxaynu go'aansanay shantii sanaba inaynu mar wax dooranno si loo helo dhiig cusub oo dalka dhaqaajiya, hadday tahay madaxnimo, hadday tahay dowlad hoose iyo hadday tahay baarlamaanba. Markaa idinka oo qaba daalkii iyo xanuunkii iyo dhibaatadii ka soo gaadhay tii madaxtooyada, maantana waxaynu dhisaynaa tii dowladaha hoose si dalkeennu hore ugu maro oo aynu marba madaxdeena u bedelno. Markaa waxaan codsanayaa inaad u adkaysataan dhibta ay dimuqraadiyaddu leedahay iyo hawsha idinka soo gaaraysa doorashooyinka. Sidaa darteed maantana waxaa taagan doorashadii dowladaha hoose.
Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye inuu jagada loo doorto waxay la soo martay waayo adag iyo culays siyaasadeed oo weyn oo shacbiga Somaliland uga wada warhayeen. Muuse Biixi Cabdi intii siyaasadda uu ku jiray waxa uu cilmiga siyaasad ka diyaariyey Jaamacadda Hargeysa. Waa aabbe qoyskiisu degan yihiin magaalada Hargeysa.